Waayiradii laydhka oo la guranayo, la goosanayo, waa kuwan kuwana hor yaalla. Sad ilaa afar kooxood oo tuuga oo waayirada iyo maarta iyo saacadaha la baxaya ayaanu haynaa. Kuwii alaabtan guranayey iyagoo saddex kooxood aanu qabannay, kuwii iibsanayey, ka guranaya waxa ka xun ka iibsanaya, gacantaanu ku haynaa iyagana. Ta maar yar bayta la gubo ayaa maarta yare ku jirta la iibinaya. Waa tuuga saqajaan xuno aad iyo aad ugu soo kordhay wiigan dambe Berbera. Ciidanka booliisku wuxuu heegan u yahay 100% inuu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada iyo tuugta magaalada inuu ilaaliyo. Tallaabo cad baanaanu ka qaadaynaa, maxkamadaanu horgeyn doonaa, hay-adaha sharciga xeeraalintaanu geyn doonaa. Horta guud ahaan xaaladda gobolka Saaxil waa nabadgelyo buuxda 100%, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxa wiigan dambe nagu soo korodhay tuuga saqajaan xun oo aada u fool xun, oo ah tuugo la goosanayo xadhkihii laydhka, guryihii laga xagaabaxay. Xilligani waa xagaa oo Berbere waa laga xagaabaxaa. Guryihii laga xagaabaxay diirarka waaweyn lahaa in loo dhacayo oo laga goosanayo saacaddii biyaha oo dabadda ku xidhan lala baxayo, waayiradii laydhka oo la guranayo, la goosanayo, waa kuwan kuwana hor yaalla. Kalbadii lagu goosanayo waa taa. Waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaal badan, tiraba saddex qaybood oo ka mid ah eedaysanayaasha gurta waayirada laydhka, oo qoloba ay tahay dhowr nin ayaanu tiraba haynaa. Sad ilaa afar kooxood oo tuuga oo waayirada iyo maarta iyo saacadaha la baxaya ayaanu haynaa. Waxaa kaloonu haynaa kuwii ay ka iibinayeen ee iibsanayeen. Waxaanu horgeyn doonaa hay-adaha sharciga, sharcigaa la horgeyn doonaa, loo turi maayo. Waa tuugo xunoo saqajaannimo ah oo fadhata ah. Nin gurigiisii inta loo dhaco laydh, waayiradii laydhka la siibo, dabeeta maar yar bayta la gubo ayaa maarta yare ku jirta la iibinaya. Waa tuuga saqajaan xunoo aad iyo aad ugu soo kordhay wiigan dambe Berbera. Si wanaagsan baa ciidanka booliisku uga howlgaleen, tallaabo cad bay ka qaadeen. Tiraba saddex kooxood baanu haynaa, maxkamadaanu horgeyn doonaa, hay-adaha sharciga xeeraalintaanu geyn doonaa. Kuwa waxaa ka xun kuwa iibsanaya ee inamada yare ciyaalkaa diranaya, odhanaya waayaradaa maarta soo googoya, u dhiibaya bahalahan lagu gooyo kalbadan iyo waxaa u dhiibaya. Waxaan uga digayaa dhammaan dhallinyarada iyo dadweynaha, waxaan uga digayaa inay falkaa foosha xun leh yaa aanay gelin, dhallinyaradu ka digtoonaato oonay falkaa foosha xun ee tuugada ah aanay gelin. Tuuga sinaba uma qurux badna, tuugoo dhan way xun tahay. Waxaa jirta tuugo kale oo iyana laba qaybood ah oo aanu qabannay, oo iyaduna ah qaar gobollada ka xilligan xagaaga waxaa la yimaada gobollada laga yimaadaa. Marka dadku Berbere ka xagaabaxo gobollada ka yimaadaan. Iyadana nasiib wanaag laba kooxood baanu ku guulaysanay oo labaduba gurya laga xagaabaxay iyo dhul laga xagaabaxay alaab ka qaatay. Kuwaana waanu ku guulaysanay. Ciidanka booliisku wuxuu heegan u yahay 100% inuu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada iyo tuugta magaalada inuu ilaaliyo. Tallaabo cad baanaanu ka qaadaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Berbera, arrintaasi waa arrin fool xun, inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo cidda aragta nin guri u dhacaya, oo cidda aragta nin waayir sita, oo cidda aragta nin kalbad sita inay noo soo sheegaan, oo booliisku meel kasta uu taagan yahay ay la soo xidhiidhaan, si aanu u qabanno oynu uga dabar jarno magaaladeenna wax fadhatadaa xun ee saqajaannimada ah ee ku soo biirtay. Berberi waxay ahayd magaalo xeeba weeye, waa magaalada ugu tuugada yar leh dhulka, waa magaalada ugu dhibta yar leh, waa magaalada ugu ammaanka badan leh sidii lagu yaqaanay. Marktiga laga xagaabaxo laba arrimood baa yimaada. Tani waa mid iminka inagu soo biirto, waa fadhata xunoo dee birta la cunayo inagu soo biirtay oo daawaa la qaadanayo, guryaha inta loo dhaco wixii yaallaba la qaadanayo. Midna waa tuug meel ka timaado oo guryaha laga guuray wax ka gurata. Ciidanka booliisku labadaa kooxoodba way ku guulaysteen. Waanu haynaa kuwii alaabtan guranayey, iyagoo saddex kooxood aanu qabannay. Kuwii iibsanayey, ka guranaya waxa ka xun ka iibsanaya, gacantaanu ku haynaa iyagana. Waxaanu horgeyn doonaa hay-adaha sharciga ee garsoorka ayaanu horgeyn doonaa. Tallaabo cad baana laga qaadi doonaa, sharcigaa la marin doonaa. Waxaa wixii ku kacana loo turi maayo, loo turi maayo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya dadweynaha reer Berbera, tuugadaa xun ee saqajaannimada ah ee ku soo biirtay, inagu soo korodhay, ee ka ganacsiga waayarada laydhka iyo maarta iyo birta ah, inay nagala shaqeeyaan oy nagu garab siiyaan.
Oy isku kaaya garab taagaan oo ciidanka booliiska ninkii baanatitiya inankii yaraa guriga u dhacaye wax soo goosanaya kii jiingad korayaba ay soo sheegaan, ciidanka booliiska la shaqeeyaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.